Golaha culammada ee sunnaha ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxay ugu baaqeen madaarista qur-aanka ee ku yaala magaaladani Mombasa in ay sii laba jibaaraan islamarkaana ay xoojiyaan barashada diinta Islaamka.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
Qaar ka mid a culamadani oo ka hadlaysay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday wax ka barata madrasada Daaruraxma oo tiradoodu ay gaarayso 12 arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka, islamarkaana halkan lagu siinayey shahaadooyin, ayaa waxa ay sheegeen in barashada Qur-aanka Kariimka oo asaasi u ah fahamka diinta Islaamka, haddana loo baahan yahay ardada xifdisay Qur-aanka Kariimka in loo sameeyo goobo kale ay kusii bartaan diinta Islaamka iyo weliba sidoo kale kutubta asaasiga u ah fahamka.
War Qur-aankan qabsada, xadhiggaas waa xadhiggii Ilaahay. Ilaahay baa gacantiisa ku haya, idinkuna waad haysataane dhuujista, si fiican u adkaysta, xajista. Maxaa jira? Fa innakum lan tadiluu walan tahlikuu. Xadhiggaa haddaad haysataan ood ku dhegtaan, mana dhumaysaan, mana baadiyoobaysaan, mana halaagsamaysaan.
Hadda ayta waxaan xisaabahayey 10 dugsi oo Mombaasa ku yaalla oo 10 dugsigiiba 10 xufaada ay ka soo baxaan, meeqa weeye? Waa 100 weeye. Limaadaa macad intii la iskaashado macad diini oo aqoontoodii lagu sii dhiso loo samayn waayo? Intay un dugsiga keliya taagan yihiin. Alraxma waxaa weeyaan Daaruraxma 10 carruur oo Qur-aanka xifday bay soo saareen, ku kalena 10 dugsi oo min 10 cunug soo saartay, waa 100 wey. Macad iyo college aan u samayno lagu xareeyo hal sanad, sida halkan loogu dabaaldegahayo sanad kasta fawj ka soo baxa.
Ilmaha hadda mataqaan dhalnay annaga maaragtay waxa u keensano ku aamino waa macallimiinta. Annagii dhalnaya maanta maaragtay tabarka la oo waxbari la annagu hadda qaarkood macallimiin ay yihiin. Marka waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran wa canna wa can ilmuslimiin. Marka Ilaahay maaragtay adii abaalmariyo. Waxaan maaragtay dardaarmaynaa dhammaantayn nafsadda iyo nafsadiinnaba macallimiinta inay ku sabraan cilmigaas iyo diintaas iyo fadligaas idinka barayaan.
Waxaan rabaa runtii inaan maaragtay walaalaha ku baraarujiyo. Waxaa loo baahnaan lahaa waxaa la yidhaahdo in maaragtay carruurteenna aan ku tarbiyeyno cudurkan hadda aafeeyey ummadda oo qabiilka la yidhaahdo, qabyaaladda la yidhaahdo, siday uga baskoon lahaayeen ayagu kuwa soo socda, jiilka soo socda. Macallimiintu inay tarbiyadooda ku daraan, inay carruurta dhexdooda maaragtay ka dhigaan jacayl iyo mawaddo iyo Ilaahay dartii inay walaal ku noqdaan, inay baraan.
In macnaha muhiimaddii Qur'aanka keli ilmaha in la baro, laakiin dhaqankii diinta in la barin. Haddaad akhriso Qur'aanka waxaad arkaysaa ambiyada oo dhan ilmahooda waxyaalaha ay asaaska uga dhigi jireen ayna ku tarbiyeyn jireen waxay ahayd caqiidada iyo in laga fogaado ashirku walciyaadu billaah iyo biru lwaalidayn, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar.
Waxaan leenahay Daaruraxma, Allah idin barakeeyo, horay u socda, dadaalkiinna aad u fiican yahay. Waxaan rajaynayaa madaarista taxfiidka sidoo kale in barnaamijkan taxfiidka waa lagu guulaystay, barnaamij kale oo barnaamijkaas dhaafsiisan inay intay fadhiistaan ay ku fikiraan insha Allahu tacaala.
Khayrakum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinku khayr badan kuwa qur-aanka bartaa isla markaana dadka sii bara. Wejiyadooda carruurtan yaryar waxaa ka muuqata farxad aad u sarraysa, iyadoona ay noqonayaan dufcadii 10aad ee dhammaysa barashada Qur-aanka Kariimka. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.